Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Dhammaan martida qiimaha badan ee halkan ku sugan, oon si gaara uun xusayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddiga xakamka iyo culimada iyo dhammaan martidaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh, inaga dhigay dadka muslimiinta ah, isugu kan keenay waxa la isugu yimaado wixii ugu khayrka badnaa oo ah kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaa aad iyo aada ugu mahadnaqaya cid kasta oo tartankan iyo xafladan qiimaha badan ka qeyb qaadatay. Tartankan oo run ahaantii ah tartan saa la sheegay ku cusub oo weji cusub oo ka mida mashruuca horumarinta Daarulqur-aan, muasasada Daarulqur-aan. Tartankan oo kolka hore ka soo bilaabmay galaasyada, deetana galaasyada ka soo gudbay oo laan waliba goonideeda u soo tartantay, kadibna 60 arday oo 12 kastaa ka socdaan shanta laamood ay ka kooban tahay Daarulqur-aan isugu yimid oo tartan kale oo isreebreeba ku galay. 60kii 30kii ka soo baxay oo markaa tartankii weynaa ee kama dambaysta ahaa Khamiistii loo qabtay. Guddiga qabateena ay yihiin ragga inta badan musaabaqaadka dalka maanta laga qabtay waaweyn xakamka ka Sheekh Mubaarig iyo Sheekh Maxamed Salaan iyo Sheekh Fatxi oo safarkaa dheer u soo galay, run ahaantii tiirarkiina ka mid ahaa iyo dhiirigeliyaashii. Waxaan kaga baxayaa un goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Waalidiinta, waalid, insha Allahu dadaal baa lagu jiraa. Sheekhu dadaal weyn buu dhexda u xidhay Daaruqur-aan inay mar labaad mashruuceeda dib u habeyn lagu sameeyo. Waa aragtaanoo waxaa ka mid ahaa horumarka iyo dib u habeynta in qaacadan oo tartamada iyo xafladaha iyo xaafaddu xataa wacdiga iyo dhiirigelimaha markaas ay ku qabsan karto, run ahaantii inoo noqday hool in la sameeyo. Isbeddelka weyne dhismaha ka muuqda kadib isbeddelkii qur-aankana waxa weeyaan tallaabooyinkiisi tallaabo ka mid a. Marka waalid, waxaan idinka codsanaynaa inaad idina dhinac farkaliyo fool ma dhaqdaa la yidhi, inaad dadaalkaa iyo dib u habayntaa idina qacantiinna iyo dadaalkiinna iyo juhdigiinna aad la timaadaan, aynu isu geynay sidii ubadkeennu horumar u gaadhi lahaayeen, sidii ubadkeennu ahlulqur-aan u noqon lahaayeen, sidii ubadkeenna tarbiyadooda iyo qur-aankooga iyo diintooda aynu hormarin lahayn. Adduunyadani waa maalmo, waxaa lagala tegayaa qof walba wixii uu shaqaysto, wax lala yimaadana kaasaa ugu khayr badan. Waxaan kaga baxayaa ardayda, waxaa laydinka rabaa intii maanta ka qayb gashay iyo intii aan nasiibka u helin inay ka qayb galaan. Tartankani waa sii socon doonaa insha Allahu, si sanadna inuu qaban doonaa. Idinkiiyo waalidkaba dadaal baa laydinka rabaa, aynu wada dadaalno. Sidaa la sheegay, waxaa laydinka rabaa ardayda halkaa maanta jooga inaad dee Fatxi iyo Cabdishakuur oo isna ayimada Jabuutiya oo run ahaantii raggii halkan odayaasha ka soo ahaa. Cabdishakuur Yare wuxuu ahaa galaaskii halkan baa laga baabiyey, galaaskan ahaa galaaskii Sheekh Cabdilaahi, halkan buu ahaa galaaskiisa oo laba galaas, saddex galaasoo halkan baa la isu furay oo in yar laga jaray. Markaa maantana waa qur-aankii Daaruqur-aan caalamka ayay joogaan raggii ka baxay, qaar baa injineera ah, qaar baa maamulayaala, qaar baa mas-uuliyiina. Waxaa laydinka rabaa mas-uuliyiintii barraad tihiin dadaalkeeda inaad la timaadaan. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa si waynu usoo xidhanno, waktigiibaa gaaban, waa casar jimcaad baynu joognaa, waynaynu ducaysan doonaa insha Allahu. Ye wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamed Aadam inuu inoo soo xidhay insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.